Shabeelle fatahaad ayuu sameeyey.
Beledweyne dad badan ayaa guryahoodii ka qaxay.
Carruurta ayaa madaxa lagu sitaa.
Dadkuna ma haystaan agab kale.
Isku socodna warkiisa daa.
Geedaha iyo buuraha ayay miciin bideen.
Dabaqadaha kala duwan waa ay u siman yihiin musiibadan.
Halaqa iyo masaska ayay halis u yihiin.
Roobabka iyo dhaxanta, dugaal iyo dugsi ay ka galaan ma haystaan.
Dadka duleedyada ayay magaaladii uga baxeen.
Maxaa inoo diiday inaan ka faa'iidaysano biyaha webiyadeena?
Waa aqoon darro.
Waa taxadar la'aan.
Waa qorshe xumo.
Waa iskaashi la'aan.
Sidee baan isku kaashan karnaa haddaba?
Waa in aan u midowno samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha.
In aan qorshe u sameyno musiibooyinka noocaasa.
In aan baahinno ololaha wacyigelinta dadweynaha.
In aan gaarsiino dadkii ay mas'uuliyaddooda ahayd.
Yay mas'uuliyad ka saaran tahay musiibooyinka noocan oo kale ah?
Qof walba oo Soomaali ah.
Qof walba oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Qof walba oo degan gobolka ama ku nool.
Waa ayaan darro inaan garab istaagi weyno dadkeena maanta.
Waa nasiib xumo in aan ku fiirsanno musiibada guryahooda ka soo kicisay.
Hoog ayaa noo sugnaaday haddii aan musiibadaas ku fiirsanno.
Ceeb ayay u tahay qof walba oo Soomaali ah inuusan ka qayb gelin u gurmashada iyo taageeridda dhibanayaasha ku waxyeeloobay fatahaadaha.
Maanta waa maalintii u hiilinta Hiiraan.
Maamulka Hirshabeelle.
Wasiirada xukuumadda.
Xildhibaanada gobolka ka soo jeeda.
Siyaasiyiinta iyo ganacsatada.
Dhammaan waxa ay gabeen doorkii ay ku lahaayeen garab istaaggii shacabka.
Mudane, fadlan daawo muuqaalada magaaladan.
Guryihii biyo ayaa galay.